La yidhaha 60 buu dhaafay, soorey baa la yidhaha, mujtamacu wuu kaa maarmay, halka odayaasha lagu xanaaneeyo ayaa lagu geynayaa. Waxaa loo tuurayaa sida xabadda Coca Cola ah. Haddaad doonayso inaad live ku aragto hadalkayga, orod tag. Soomaali lagu tuuray baanu aragnay. Marka maadadu intay shaqaysaa waa wax yar, waa 30 sannadood, 40 sannadood. Qaar baa bartay oo markaasi 50 gaadheenoo intuu ilaa 50 buu wax baranayo, markuu 45 gaadhay baa sooray, shahaadadaadu way naga sarraysaa, shaqo kuuma hayno. Waayo mid practical wax ku soo bartay baa meeshii haysta. Markuu arko ninka shahaadadaa leh ayuu odhanayaa, ila cilmiga adduunyada cilmi ka xaasid weyne ma jiro, ayuu odhanaya, waa ninka shahaadada caynkaas haddaad meesha keento, wallahi adigu ku inqilaabaya. Markaasuu ul faraarale iskaga qabanaya. Dhowr iyo 60 markuu gaadhona waa la tuuraya. Ninka diinta bartaa ee xaafid noqda, ee caalim noqda, ee daaci noqda, ee mufti noqda, ee murabbi noqda, ee muslix noqda, ee mufakir noqda, 15 shaqo isagoo qaban kara ayaa mar allaale marka cimrigiisu siyaadana qiimaa u siyaadaya. Qofka marka uu diinta barto qiimaa u siyaadaya, waa laga fatwo dalbayaa, waa laga ducaysanayaa, waa laga ra'yi baryay laga dalbayaa. Talaamiiddiisii iyo ardaydiisii la tuuri maayo, oo dadkiisii iyo ardaydiisii iyo talaamiiddiisii baa ku xerxeran. Sheekhayagii, sheekhayagii, mudariskayagii, macallinkayagii. Kolba markuu qofku diinta hadduu diinta si dhaba u barto, mar alle markuu da'weynaadaba qiimihiisu waa ziyaadaya, qiimihiisaa ziyaadaya, ummadoo dhan baa qiimaynaysaa. Marka horta faraqa maadadda, iyadoo maadaddu waa la baranayaa, laakiin khaslad baad baranaysaa aad adigu raashinka ku cunto, ummaddana meel aad ka gufayso, laakiin 15 khasladood baran kari maysid. Diintu waxa keliya weeyaan qofku 15 khasladood uu mid walba ka jawaabayo. Sidaa daraaddeed tanna waa la baranaya, tanna waa loo baahan yahay, laakiin barashadaad maadada baranaysaa cariyaanad janno ku waayin, jannaha ku waayin. Ina dadka maadada baranayana waxaanu kula talinaynaa maadada talaxtegeeda fasaadulyaqiin baa laga qaada. Taa uu sheekhu inaga hadlayay, yaqiintaadiibaa faasidaysa. Dadkii waxaan sameeyey baad wax weyn u arkaysaa, maadadii yareed maarata aan qiimaha badan lahayn baad wax weyn u arkaysaa, ee diintii baad ka soo qaadaysaa waxaan loo baahnayn ama wakhti loo hayn, ama waxaad wuxuu qabanayaa markaa inay tahay waxaan wakhti lumin ay yihiin ayuu u samaynayaa. Wakhti lumin war adeer xiisad baanu gelaynaayo caynkaasoo wakhtiga hanaga luminina, oo diintii wakhti lumin buu arkayaa, cibaadadii wakhti lumin buu arkayaa. Maxay ahayd waxyaalo badan oo qiyam badan oo qofka muslimkaa laga doonaya ayaa markaa horta markiiba ka lumaya. Dadkeenna maadada barta waxaa u soo baxda, hadalkaa u fiirsada, marka maadadii la baro ee la baro ee la baro oo ku talax tago, waxaa loo raacinayaa dalkaagu waa caalamu taalid, waa waddanka saddexaad, laguma noolaan karaa loo qoraya. Halkaa horta marka hore dalkiisi wuu ka rajo go'ay, dalkiisii wuu ka rajo go'ay, xubul wadan baa ka baxaysa. Ila waxaa lagu yidhi, oh, you know, Master Professor said oo Master Edward said, ya Professor Hebel baa yidhi oo Edward baa yidhi, oo haddana waxaa yidhi waddankiinu waa caalamka saddexaad, laguma noolaan karo. Halkaa horta waxaa ka dhacaysa in uu dalkiisii naco oo ka shakiyo oo isu sheego dalkiisu inaanu nolol lahayn. Haddana waxaa ku dhacaysa cilmigan maadiga ah ee kuwii ka shaqshaqeeyaba nurseryga lagu tuuray, kuwii ka soo shaqeeyaba nurseryga lagu tuuray, cilmigan maadiga ahi inuu yahay cilmigii xaqiiqiga ahaa. Oo waxaa ku odhanaya culimmadii sayniskaa tidhi inuu cilmigii xaqiiqiga ahaa yahay ayaa ku daabacmaysa. Marka ay ku daabacto cilmigan inuu cilmigii xaqiiqi yahay, cilmigii ilaahiga ahaa, ilaahi cilmiguna waa laba cilmi: cilmi ilaahay oo samada ka yimi oo xagga ilaahay ka yimi oo xagga ilaahay lagaa hogaaminayo, iyo cilmi ardi ah Cilmiga ardigu waa maxay? Waa wax Ilaahay bini aadmi ku yara ilhaamiyey oo ay ardada kala soo baxeen, ama ciidda shiileen, ama buurta shiileen, ama sibirka shiileen, ama macaadinta ay shiileen, ama beerta ay wax kala soo baxeen. Waxa la odhanaya waa cilmi ardi ah. Cilmi laguma sheegi karo, waa funuun baa le, funuun, fanu ziraaca, fanu sinaaca, fanu tibi ayaa la yidhaha, waa funuun baa la yidhaha. Kiibuu u qaadanayaa inuu cilmigii xaqiiqiga yahay. Markaa cilmigii diinta ayuu la yaabayaa. Diintii waxaa agtiisa ka noqonaysaa wax aan qiimo uguma fadhiin. Markuu diintiisa ka shakiyo, dalkiisiina ka shakiyey, Ilaahayna wuu ka shakiyaya. Oo suu Ilaahay uga shakiyey, wuxuu odhanayaa: inagu nuclear ma lihin. Nuclear haddaynu inagu Afrikada nahay iyo haddaynu dowladaha yaryar nahay, inagu nuclear ma lihin, batroolla ma lihin, haye, macaadinna ma lihin. Halkaa waxaa u soo baxaysa innaga Ilahay waxba inama siin. Halkaana shaki dalkiisii uu ka shakiyey, oo diintiisii uu ka shakiyey, oo Ilaahay abuuray buu ka shakiyey. Oo wuxuu leeyahay inagu maadaama aanay nuclear lahayn, oo maxay tahay diyaaradaha caynkaas noocaas dadka sidaa u toogta ee waxdila aanaynu lahayn, oo dabaabadaha waaweyn aanaynu lahayn, ya, oo waddankeenna aanay ka jirin, maxaa la yidhaha, damaan ijtimaaci. Damaan ijtimaaci waa maxay? Waa kanay Soomaalida ku yaacaysee, dadka waaweyn jalkay u qoreen, jalkay u qoreen dadkooda waaweyn, welfareka. Wuxuu odhanaya inagu welfarena ma lihin, welfarena ma lihin, maxay ahayd, nuclearna ma lihin, maxay ahayd, warshado iyo harumarna ma lihin. Markaa shaki baa ku dhacaya inuu dalkiisiina ka shakiyo, diintiisiina ka shakiyo, Ilaahayna ka shakiyo. Oo Ilaahay uu leeyahay ay u soo baxayso mar haddaanu batrool iyo nuclear aanaynu lahayn, Ilaahay waxba inama siin. Akbar shaki dadka maadada bartee ku talax taga, saddexdaa shaki hadday ku dhacaan, kob caleella ka soo durdurin maayo, dalna waxba tari maayo, diinna waxba tari maayo, islaamna wax tari maayo. Marka wuxuu odhanayaa saddexdani halkay ka jiraan, halkay ka jiraanuun ina wada geeya, halka welfarekuna ka jiro, Ilaahayna lagaga maarmo, masaariif joogta adagu siinayo, ya, maxay tay, nuclearka iyo diyaaradiina ay guuxayaan. Qaar baa markay qaxoontibu, isagoo qaxoontibu Jabuuti bay marmar berigii daala ay dalka bilowday ayuu Jabuuti ka soo raacayaa diyaaradii, sida lagu keenayba kama warhayo. Markay soo baxba, abaa maxay diyaaradani, axay diyaaraddan aan air conditionka lahayne. Hadda shalaytuu qaxoonti halka kaga tegey shalay, markaasay islaamuna diraca inta lusho ay sidaa tidhaahdo, oh. Diyaaraha xaggaa ku fuuli jirta maadaa lahaa, tan nabadaaba laguu soo bariyey. Haddaad dalkaagiina timid, diyaarad ku keentayna aad soo raacday, soo inaad tiraa alxamdu lilah, alxamdu lilah. Tan rag baa caqli isu geeyeyoo dalkii markii ay dagaaladu ka socdeen ee gaaladii tiri dalkiina tegi mayno, ee gaaladii ay dalkeena inay yimaadaan ay diideen, dad baa fikiray oo diyaarada ka fikiray oo diyaaradii keenay oo isku kaa xidhay. Isku xidhkaa halkuu kaga mahadnaqi lahaa, oo adigoo qaxoontiya diyaarad ku soo saaro, Dubay kaa soo qaado, Jabuuti kaa soo dejiyey oo Hargeysa ku keenay, halkaad uu odhan lahaa qofku alxamdulilah, ayuu siduu kuwa xaggaa isagu leeyahay ayuu tan ufufufuf odhanaya, waa kulula oo maxay aircondition maxaa loogu samayn waayo, maxaa sidaa loo yeeli waayo? Reer intanaaba laguu soo bariyey, heedhe, sidi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso, xaqiiqada ha ka tegin. Haddaad khayaal ku noolaato. Sidaa daraaddeed da'yaray, waxaanu idinkala talinaynaa fasaadulyaqiin. Hadday qofka yaqiintiisu ay faasido, 1000 brofeseer hadduu yahay, uu 1000 brofesor noqdo, yaqiin faasid, uu Ilaahay ka shakisan yahay, oo dalkiisa ka shakisan yahay, oo diintiisa ka shakisan yahay, oo Ilaahay inuu halkiisa xayaatad wanaagsan iyo nolol wanaagsan waddankiisa ku siin karo uu ka shakisan yahay, oo ay ku dhacdo, waxay ku odhaneen Halkan maxaa yaal? Waar ha tegin, waar histuurin, war badda waxaa halkan maxaa yaal? Oo halkaa waxa yaalla miyaad ogtahay? Xaggaa waxa yaalla miyaad ogtahay? Wallaahi naas waxay ku dhaceen 90% cadaabta adduunyada ugu xun, cadaab tii dadka qaarkood waxaad odhan lahayd waxa wanaagsanaan lahayd. Iyo ninka iminka sheekhu idiin sheegayay, inantiisa haddii madfac ku dhaco oo ay shahiido, heedhe, iyo maa u khayr roonaan lahayd iyo noloshay maanta ku nooshahay ya iyadoo madfac ku dhacaabaa u khayr roonaan lahayd oo ay u shahiiddo oo aanay karaamadiisa iyo waalidnimadiisa. Laakiin dee aabbaha ugu sababa, aabbaha ugu sababa iyo hooyada. Marka waa abaalkood weeyaan baa lagu odhanayaa, abaalkoodaa la cadaabo ka xun baa lagu dhacay, cadaabo ka xun baa lagu dhacay oo aan afka lasoo marin karin. Sidaa daraaddeed da'yaray, rag iyo dumarba, dib yaqiintaada ugu noqo ee ma Ilaahay aamintay. Sheekhu maa caawa oo dhan cadamada Ilaahay buu idinkala hadlaayay. War Ilaahay ma aaminay? Wuu Ilaahay aaminay oo rasuulkiisii aaminay oo rasuulkiisii jeclaanay oo xayaatan dayiba innagaa haysana ee xayaatan dayibateennan aaminay oo dalkeenna aaminay. Dalkeenna ninkii Carbeed wuxuu yidhi: "Bilaadii casiisatun calaya wain jaarat calaya," buu yidhi. Bilaadii, waddankaygu, casiisatun calaya, sharaf bay iga mudan tahay, cizigaygu iyaduu ku jiraa, sharaftaydu iyaduu ku jirtaa, dalkaygu ku jiraa. Wain jaarat calaya, haba igu jowr fasho, aan waxbaba ka waayo, aan waxbaba ka waayo, haddaan dalkayga shilin iga soo gelin oo aanan shaqo ka helin oo maxay tahay aanan waxba ka helin oo aanan waxba ka helin, dalkayga ayaa dalkaygu cizi buu agtayda sharaf buu ka mudan yahay. War ninku da'yar ma noqonayo, inantuna da'yar noqon mayso ilaa ay Ilaahay ku xidhanto oo rasuulkiisa ay ku xidhmaan oo dalkooda jeclaadaan oo diintooda jeclaadaan oo waxa aad doonayso Ilaahay baa hayee. Laba ragcadood iyo ducaa kaa xigta, laba ragcadood iyo ducaa kaa xigta, laba ragcadood iyo ducaa kaa xigta, 100 ragcadood iyo ducaa kaa xigta. Waxaad doonayso Allah haya. Salaad iyo baryo iyo cibaado igaga qaado kuleeyahay, iga qaado, anaa haye. Innaguna waxaynu ka shakisannahay inagoo dalkeenna joogna inuu Ilaahayna arsaaqayo. Waxaan idin leenahay, waxaad doonto baro, ay nooc fannigaad doonto baro, ee fannigaasi ma Alle kaa fogey mise kuu dhowey? Hadduu Ilaahay kaa fogeeyo oo dalkaaga kaa fogeeyo oo diintaada kaa fogeeyo oo ummadaada aad u aragto inaanay waxba ahayn ood adigu isku qanci weydo, dalkaaga ku qanci weydo, fannig maahane 10 fanni haddaad barato waxba kaa tari maayaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu waxaan mooday inaad isu sheegtaan baan moodayay. Mithaal, jaamicadaha halka ugu sarreeya haddaad ka baxdo, halka kuwa ugu sarreeya haddaad ka baxdo ood baddaa ka tallowdo oo tiraa shahaadadaasaan Hargeysa ka sitaa, Hargeysaa ka sitaa shahaadada ama Soomaaliya ka sitaa, waa kaasoo professor baan aho, engineer baan aho, dhakhtar baan ahayoo, IT baan ahayoo, waa kaasoo way caddahay. Inna in lagugu tixgelinayo ma u malaynaysaa? Ma shaqaynaysaa? Shahaadadaasi ka shaqayn mayso wadanada Sharqal Awsadna ka shaqayn mayso, ka shaqayn mayso Orobana ka shaqayn mayso, Americana ka shaqayn mayso. Carwaa kaasaa ka shaqayso ya de maxaa dhakhtar baan anigu arkay, dhakhtar Hargeysa dhakhtar ka ahaa, kuuli baan ahay buuri, baytariyaal baan qaadqaada. Maaha sheeko iyo qosqosol. Dhakhtar baan arkay ku jiray Islaamabaad buu kaga jiray sanadkii ugu dambeysay practicalka ahaa. Dhakhtar haddaad doonayso, dhakhtarku Somaliland iyo Soomaaliya cizi ku leeyahay, cizi. Dhakhtarnimadaadu waddankaagay cizi ku leedahay, injineernimadaadu waddankaagay cizi ku leedahay, IT-gaagu waddankaagu cizi ku leeyahay, mathematiciannimadaada iyo accountantska intaasaa layna baraaye. Ila hawadana wax lagaama barin, cirkiga dhulkana wax lagaama barin. Inta lagu barayba waddankaagay cizi ku leedahay. Haddaad baddaa ka tallowdo, you are nowhere, meel alla meelaad ku taallaa ma jirto. Sidaa daraaddeed dhakhtarkiiba Kii sanadkii ugu dambaysay practicalka ahaa ku jiray Laahoor ka dhiganayay, dhallinyaro badan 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 baa Laahoor berigii aynu qaxnay, dad badan baa Bakistan ka faa'iidaysto, wax ka bartay, wax cararay iyo wax soo noqdayba dad badan baa ka faa'iidaystay. Tacliinta baa loo furay, waxbarta baa la yidhi, wax hadduu lacag wax ku baranay, wax yar wax ku baranayay. Kii sanadkii practicalka ahaa ku jiray dhakhtarnimada Laahoor ku jiray ayaan Maraykan ku arkay. Anu maba garanayno, dee dhallinyara ahaa. Dhallinyaradu dee waa dadka waaweyn, way taqaanaa, dadka waaweyn cid walba ma xasuustaan. Waa salaam, asalaamu calaykum. Hore war ku maadhay alla, dee waxaan ahaa qoladii Laahoor joogtay, miyaad garan? Alla alla, waa adeer, waan ku gartay. Haye adeer, maxaa oo goor baa timaalku? Adeer, waa ti lay soo qaadayo. Haye adeer, maxaad qabataayo? Warshad birta shiisha ayaan kuuli ka ahayoo birta marka la googooyo ayaan makiinada gubaysa manjarafadaasaan ku tuuraa, buu yidhi, oo halow baa ileefa. Waa dhakhtarkii ya khalaas. Waxaan idin leeyahay, maga haddaad leedahay waxbaan bartay, magafaha u gelin. Haddaad is leedahay waxa aad baratay baad meel kale wax kaga cunaysaana, xaaraantii nibi xarime bay kaa tahay, laguma tixgelinayo. Waxaa lagu oranaya: miyaanu anagu wax ku soo barnay? Alif miyaanu kuu soo bilownay? Iskuulka iyaga hoose miyaad soo bilowday? Ka dhexe miyaad soo bilowday? Ka sare miyaad soo bilowday? Miyaad jaamicad anagu miyaanu kaa soo saarnay? Markaad intaa mari tahay bale sooray, qaxoonti baa tahay, qaxoontigaa ku ekow. Markaa laba jeer baad dhimanay, laba jeer, two times baad dhimanay. Tacabkii halkan waad ku dhimatay, xaggaana waad ku dhimanaysaa. Waxaa kugu dhacaya demoralization, maskax burbur baa kugu dhacaya. Marka waxaad leenahay, haddaad leedii waxbaanu baranaynaa, laydinma diidana. Ilaahay aamin, Allah aamin, Allah salaada aamin, maxabada rasuulka aamin, salaadu inaad risiq walba salaada ku helayso aamin. Waxaad aamintaa inuu risiqaaga Ilaahay qoray, aamin. Inaad cibaadadu ay tahay ta aad nolosha wanaagsan ku gaadhaysana aamin. Dalkaagana aamin, dalkaaga aamin, isagaad sharaf ku leedahay. Isaga ayaa sharaftaada iyo hiddahaaga iyo maqaamkaagu dalkaagu ku jiraa, debed kuma jiro. Debed laba nin baa ka faa'iida. Debed baad ku yaacaysaane, laba nin baa ka faa'iida qofka debedda. Annaga debed waanu soo marnay, waanu qurboonnay, waana soo noqonnay, waana wareegnay. Debed laba qof baa ka faa'iida, laba qof. Debed waxaa ka faa'iida ninka isagoo wax yaqaana taga oo ama dowladda dirtay ama isaguba isdiray, 2 sannadood, 2 sannadood iyo badh ilaa 3 sannadood fanni waxaa adduunyada wax lagaga cunayo mid ka mida soo wanaajiya, soo wanaajiya, deedna isagoo fannigii si wanaagsan u yaqaana dalkiisa ku soo noqda, oo markaa dalkiisa kafaa'aadkii wax lagaga cunayey dadkii kula tartamoo yidhaha: "War anigu waxaasaan aqaana, shaqadaasaan aqaana, halay shaqo geliyo." Shaqadii uu yaqaanina wanaajiyo oo la yidhaha: "Wallahi ninkaasi waa nin wax yaqaan." Khalaas. Marka wixii dalka ka jiray, manaaficdii dalka ka jiray, ninkaasi waa la qaybsanaya, ninkaasi waa faa'iiday, isaguna waa soo faa'iiday, dalkiina waa u faa'iideeyey, dadkiina waa u faa'iideeyey. Ninka labaad, taasi imika waabay baaba'dee berigii hore. Ninka labaad waa ninka intuu ama Carabaha tago ama Sacuudigaa tago ama dhulkaa meel shaqale intuu tago 5 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood soo shaqaysta, oo deedna soo noqdo oo gurigii waddankiisa horta meelu galo, guri ka dhista, oo wixii uu soo helay ama isagu wax ku bilowda ama dad wax la bilowda, wax ku darsada, oo kasbigiisii ayuu la soo noqday oo waddankiisii kula soo noqday. Qurba labadaa nin baa ka faa'iida: ma cilmi baad kula soo noqotay mise dhaqaalaad kula soo noqotay? Inta kale waa khasaare. Waxay yidhahdeen Carabtu oo weli Yamaanidu: "Almaal walwalad alladii fii kayri watanika laysa laka," bay yidhahdeen. Soomaaliba laguma idlaaqin, cid walba. Almaal, xoolahaad ku dhaqdo dal aan dadka dalkaagii ahayn, walwalad, ilmaha aad dal ku dhasho dal aan dalkaagii ahayn, labada midna ma lihid. Xoolo aad Ku dhaqday dalkaagii dal aan ahayna ma lihid, walad aad dalkaagii dal aan ahayn ku dhaqdayna ma lihid. Hadalkaa u fiirsada. Waxaan idinku soo gebagabaynaynaa, Ilaahayna aamina, dalkiinnana aamina, diintiinnana aamina, isku kalsoonaada. Waxaad doonaysa Ilaahay baa haya. Can dariiqi aliimaani walacmaali saalixa baad ku helaysaa. Iimaan iyo acmaal saalixa baad ku helay oo Ilaahay ifkana kuugu wanaajinaya, aakhirada kugu wanaajinaya. Dacwaddana waan ka wada shaqaynaynaa. Raggiinna da'yarta, anugu caawa tashkiilka waa idinka khafiifinaynaa, laakiin waxaan idin leenahay horta dacwadda sow diyaar uma wadin? Rag iyo dumarba diyaar ma nahay? Qaar baa gacmaha la baqaye, bal gacmaha taaga. Maxaa gacmaha ula baqaysaan? Dacwadda waynu kala taahayna gelin, dacwadda waynu ka wada shaqaynaynaa. Dhallinyarada waxaanu kula talinaynaa masaajidada xaafadiinna ku yaal ee dacwaddu ay ka socoto, ragga wax ka wadana wax la wada. Oo dacwaddu waa yoomi oo waa usbuuci oo waa shahri oo waa sanawiya. Meeshaad degan tahay ducaadda ka dadaalaysa, rag iyo dumarba la dadaala. Wabillahi towfiiq. Sheekha qur-aankii ku khatimay. Badaanan u barin baana soo gelisay.
Sheekh. Okay. Waa yahay. Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. 10 daqiiqaynu markii ku nidhiye, malaa waxaan isleeyahay caawa oo dhan hadduu wado cidi odhan mayso jooji. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in sheekhu wax badan oo dhallinyarada ka dhex guuxayey ama su-aalaho ay in badan isweydiinayeen inuu caawa ka shaafiyey. Dhinaca kalena malaada dabayshu way naga duusho. Haddii imika la yidhaha saacaddanba waa lasii fadhiya, diyaar baynu soo ma? Waa yahay. Xidhitaankii baynu joognaa. Waxa aan sheekha ka codsanayaa waraaqo fara badan oo dad badan ay soo dhiibeenna ku qornaa, marka koowaad in loo duceeyo. Dhalinyar fara badan baa waxay leeyihiin qur-aanka ayaanu dhigannaa, qur-aankaanu doonaynaa inaanu xifdino, wuu nagu adag yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad noo weydiisaa in Ilaahay noo fudaydiyo qur-aanka. Waa qolada koowaad. Qolyo kale oo fara badan runtii xanuuno kala duwan ayaa in badan oo ka mid ay ka cabanayaan, ay leeyihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga shaafiyo, Ilaahay noo weydii. Hooyo warqad soo qortay waxay leedahay ubad yaryar oo aan dhalay oo balwadi iga jiidanayso oo aan u taag la'ahay baan rabaa caawa jamuc inuu igu duceeyo in Ilaahay iiga soo badbaadiyo. Saddexdaa marka laga yimaado, waxaa jira dad aada u badan oo live-ka ama muxaadarada tooska u soconaysay daawanayay. Iyaguna runtii waxaan xasuustay nin dhallinyara oo ka mid ah baa wuxuu soo qoray, sheikha waxaad ku tidhaahdaa "Pray for me." Kelmaddii buu xasuustay. Markaa wuxuu yihi, sheikha waxaad ku tidhaahdaa noo soo ducee. Qolyaha dabadda, Maleeshiya waxbarasho kaga jiro, qaar Yurub waxbarasho kaga jira iyo qaar meelaha kale jooga, intuba runtii ducada way soo codsadeen. Qur'aankii markaa inuu sheekhu inoogu soo xidho oo uu dhegaheenna ugu raaxeeyo, quluubteennana ku culo. Weliba si gaara suurado badan baa dad soo codsanaya. Ismaaciil halkan agteeda fadhiya wuxuu leeyahay suuratu Maryam. Inan kale warqad iyo fariin moobilka igu soo diray, wuxuu yihi sheekhu suuratulxaj ha inoo akhriyo. Laakiin dee maanta waa jimco, idaacadda qur-aanka sheekha laftigiisaa ku jira. Haddaad yar shidataan markaa imika baxdaan waydun dhegaysan, laakiin wixii sheikhu uu ka gaadha caawa suuratulxaj iyo suuratu Maryam iyo qaar kale baynu isugu keen daro, dhowr iyo tobankaa daqiiqa inoo hadhay ayaynu sheekha ka codsanaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura. Sheekhu markuu qur-aanka dhammeeyo madashu way inoo xidhmaysaa. Markay xidhanto ee uu sheekhu duceeyo, inta ragga ee caawa madasha joogta albaabkan hore ayay si habsami ah uga baxayaan, dumarkuna albaabka dambe.
Ayay si habsami ah uga baxayaan. Intaa ma ku heshiinaa? Intaa ma ku heshiinaa? Si qurux badan, wakhti fiican baynu weli haysannaa oo waa Hargeyso oo weli ma sagaalkii maynaan gaadhin. Markaa si yaroo fudud oo deggan ayay ragguna albaabkan hore uga bixi doonaan, dumarkuna albaabka dambe. Inta ragga xagga dambe joogtaana waxaan ka codsanayaa inaanay is odhan albaabka boob, ay halkan hore ka soo baxaan si hablaheenna inala fadhiya caawa khayrka inala dhegaysanayaa ay iyaguna u helaan fursaddii ay ku bixi lahaayeen. Sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran.
Waata dumarku u badan yihiin.
لا إله إلا الله. اللهم بسم الله. جزاك الله خير. بسم الله. يا الله يا كريم. طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف هي عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقناك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحي إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا.